أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. واغفر اللهم لآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا ومن له حق علينا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. واغفر اللهم مشايخنا ومعلمينا الأحياء منهم والأموات. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. Darsigan caawa wuxuu ka bilaabanayaa, insha Allahu tacaala, Suurat Lbaqara ayuu darsigeenu caawa ka bilaaban doonaa. Aayaddaas waid qultum yaa Muusa, xalay baynu sharaxeeda iyo aayadda dul marnay. Maadaama aan tasjiilku xalay waafaqin, baynu ku celin doonaa insha Allah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid qultum, wadkuruu, xusuusta, id waqti, qultum, aad tidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira, ku sabri mayno oo u adkaysan mayno, calaa tacaamin waaxidin, hal cunno oo keliya kuma sabrayno. Fadcu, noo bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yukhrij, ha noo soo saaro, lanaa annaga ha noo soo saaro, mimaa kii xaggii waxa nooga soo saaro, tunbitu, ay soo saarto, al ardu, arladu ay soo saarto, min baqlihaa, baqalkeedii xaaluu ka mid yahay, wa qithaa'ihaa, khiyaarkeedii xaaluu yahay, wa fuumihaa, toonteedii uu yahay, wa cadasihaa, cadaskeedii iyo misirteedii uu yahay, wa basalihaa, iyo basasheedii. Qaala Alla wuxuu yidhi jalla wacalaa: atastabdiluuna, miyaa beddel qaadanaysaan oo ku beddelanaysaan, alladii kii miyaa soo beddel qaadanaysaan, huwa isagu wa adnaa, hoosaynta badnaa, biladii kii miyaa ku beddel qaadanaysaan, huwa isaguba khayrun, khayr badnaa oo wanaagsanaayo fiicnaa? Ihbituu, dega, misran, magaalo dega magaalooyinka ka mida, fa inna lakum, waxaa idiin sugnaaday oo aad leedihiin, maa ay alladii kiibaad leedihiin, sa'altum ay sa'altumuuhu, aad su'aalateen baad leedihiin. Wa duribat, waa la yeelay, calayhim, korkooda, addillatu, dullinimo iyo darxuma Ilaahay dusha ka saaray, waalmaskanatu, faqri iyo caydhnimo ayaa Ilaahay dusha ka saaray. Wabaa'uu, way noqdeen, biqadabin, cadho ayay la noqdeen, cadhadaasoo min Allaahi, Alle xaggii ka ahaatay. Daalika, arrinkaa oo dulligaa iyo faqrigaa iyo caydhnimadaa, kaa'inun, waa mid sugan, ama haabitun, mid sugan weeye, biannahum, bisababi annahum, ahaanshahooda sababtii, kaanuu, ay yihiin, yakfuruuna, kuwii ka gaaloobay, biaayaati Illaahi, Ilaahay aayaadkiisii inay ka gaaloobeen weeye sababtu, oo wayaqtuluuna, ay laynayaan.
Annabiyiina, ambiyadiina ay laynayaan, qatlan, layn bay laynayaan, bikayri alxaqi, xaqdarra ah. Daalika, caradaa ay la noqdeen ee Ilaahay u cadhooday, haabitun, mid sugan weeyo ku dhacday, bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasinimadooda iyo xadgudubkooda ay sameeyeen sababtii bay arrintaa ku mutaysteen. Wa kaanuu, ay ahaayeen, yactaduuna, kuwii xadgudba buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Marka nimankan dee waynu soo marnay warkooda oo hal cunto kuma sabraynay yidhaahdeen, hal cunno kuma sabrayno. Manigii waa tii Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala iyo salwa, labadaa marka kuma dulqaadan karno. Waxaan u baahannahay waxyaabo kale inaanu cunno oo wixii dhulka ka soo bixi jiray. Nimanku beerqodatay ahaayeen, beerahay aada u yaqaaneen. Marka wixii dhulka ka soo bixi jiray baan u baahannahayoo baqalkii iyo khudaartii iyo waxaasoo dhan baanu doonaynaa, laakiin kuma sabrayno, ma ogolaanayno in hal cunno keliya nala siiyo. Baqal marka waxaa la yidhaahdaa wax kasta ama geed kasta oo aan lahayn gun uu isku taago oo dhulka saa ugu faafa oo cagaaran oo caleentiisa la cuno ayaa baqal la yidhaahdaa. Saladhkaa soo gelaya, bahalbagel la yidhaahdaa soo gelaya. Marka waa khudaar kasta oo la cuno oo dhulka kaabashkaa soo gelaya, waxaasoo dhan way soo gelayaan baqalkaas. Marka bahalka la yidhaahdo ayaanu rabnaa. Khayaarkana waa lagu sheegay ama khajaarka bahalka la yidhaahdo. Qifaaguna waa bahalka bocorka la yidhaahdo. Bocorku waa laba nuuc: mid sida qarahu u baxaa oo waa waaweyn yahay oo waa buurbuuran yahay oo casaan wey gudihiisa marka la dilaaciyo oo aad fiiriso waa huruud oo kalu noqdaa. Midna wuxuu u baxaa qaraha nooca sida dhaadheer u baxa oo kale ee ubooyinka weysada iyo wax laga samaysto, saasoo kale u baxaa midna. Marka bocor waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray sagiiru batiikh, xabxabka yaryar, xabka xabxabka ama qaraha yaryarna waa lagu fasiray isaguna, in maarata qifaaga looga jeedo taana waa lagu fasiray. Wa fuumihaa waa toonteeda. Cabdullaahi bin Mascuud oo kale markuu akhrinaya isagu fa buu akhrin jiray, wa fuumihaa buu odhan jiray qiraa'adaas. Marka iyaduna waa toontii ayaa loo jeedaa. Wa cadasihaa iyo cadaskeedii. Cadaskeeduna waa bahashan misirta innagu aynu idhaahno, digirta yaryar ee falfalliidhanee subaxii quraacda laga samaysto ee markiiba hore u bislaata, oo misirta iyo waxaa la yidhaahdo noocyadeeda kala duwan weeye. Wa basalihaa iyo basasheeda. Dhirtaasaanu rabnaabay yidhahda inaanu beeranno. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi: warma wixii liitay baad doorateen oo qaadateen oo aad ku bedelanaysaan wixii wanaagsanaa? Hilib shimbireed oo shiilan oo solan iyo malag xabagbarsho ah oo samada laydinka keenay, warma waxaad ku bedelanaysaan risiqa dayibka ah? Waxaa dhulka laga soo qodqoday aad sheegaysaan oo fawaakihdii khudarawaadka ah miyaa ku bedelanaysaan? Miyaydinaan caqli lahayn? Wax miyaydinaan garanaynin? Maxaa idinka khaldan? Fadhigiina waxaa laydinku keenaya aad ku cunayseen. Beerqodato iyo hawl iyo hawl baad u dhaqaaqdeen iminka. Orda oo waa yahay, haddaad doorateen beled magaalooyinka Ilaahay ka mida, magaalo undega, magaaladaa qota, dabeetana dee waxa aad dalabteen waa laydinka siinaya. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu tilmaamay in markay sidaa sameeyeen oo kibreen, dulli iyo faqri baa Ilaahay dusha ka saaray. Niman asturan oo dhaqan oo de hilib iyo iska haysta malab iyo biyo macaan oo durdur ah oo qoys waliba il u burqanayso bay ahaayeen. Wixii waa laga soo baxay, hadhka iyagaa iska soo saaray. Meeshii waxaa timid adduunkale lama hayo, magaalay degeen, beer qotaa la yidhi, dulli iyo faqri baa dusha ka fuulay. Cara Ilaahayna waa ku dhacday subxaana wa tacaala. Sababtu waxa weeye gaalniman looga taaghelay. Taa micnaheed marka waxaa weeye qof kasta oo Ilaahay ku caasiya waa dullaysan yahay. Adduunyada haddaad aragto qof kadeedan oo nolosha ku kadeedan, xitaa dhaqaala ha haysto, xitaa aqoonta meel sare ha ka gaaro, xitaa maxaanku idhahdaa mansib wanaagsan ha haysto, laakiin noloshu hadduu ku kadeedan yahay, Xagga Ilaahay iyo diinta iyo cibaadadu ku liitaa. Marka meeshii wax laga hagi lahaa haddaad iska xumayso oo Ilaahay kaa toosin laha, waad baaba'aysaa. Adduunyada keligeed micna ma sheegto haddaan adduunka iimaan la socon. Ina Allaha yucti dunya man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay adduunyada wuu siiyaa miduu jecel yahay, minaanu jeclayn. Walaa yucti aliimaana ila man yuxib. Laakiin iimaanka Ilahay qofuu jecel yahay mooyaane qof kale Alla ma siiyo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeeda marka Alle uu tilmaamayaa kufrigii aayaadka Ilaahay ku kufriyeen ayaa arrintaas sabab ugu noqotay, iyo nebiyada Ilaahay oo dilayaan oo ay laynayaan, dembi la'aan bay nebiyada iska laynayaan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama. Maalinta qiyaame Ilaahay agtiisa dadka ugu cadaabka daran waxaa ka mida rajulun qatalahu nabiyun aw qatala nabiyan, nin uu nebi dilay ama nebi isagu dilay, kuwaa kaasaa ugu dembi weyn. Maxaa ku xiga? Wa imaamu dalaalatin, nin mas-uuloo madax ah oo ummadda baadi iyo lumid iyo xaqdarro iyo diinxumo ku hogaaminaya oo baadi ummadda u horseedaya iyo Alla ka fogaansho. Wa mumathilun min almumathiliin, iyo mid wax matalo oo kuwa wax matalo ka mida, kuwa riwaayadaha iyo filimaanta iyo waxyaabahaas dhigdhiga ee xoolo iyo lacag ka raadiye. Maantana aad baa looga shaqaystaa social mediaha. Waxaa weeye malyanka igaarsii, kunka igaarsii, walba waxaa ii taabo. Waa dawarsi daxsoon oo qofku baryayo, dawarsanayo leh, yaa maxaanku ihahdaa, waa idin baryayaaye igaarsiiyo, waxaa ii taabo, farta waxba ku yeeli maysa, walba ii taabo, elfog ii gaarsii. Dadkaa dawarsanaya social media ka buuxaad aragtay ee waxaa dalbanaya in badan oo kamidihi waxay ka shaqaynayaan waa wax khaldan oo rasuulku tilmaamayo. Waxaa riwaayadaha iyo filmaanta iyo majaajilada iyo qosol qosolka iyo beenbeenta iyo waxaan la yidhaahdo, muxuu ahaa magaca baasle, muxuu ahaa, baraankiga iyo balaayada waxa dhigaya ad arkayso. Wa mumathilun min almumathiliin, kuwa wax matala oo kuwa wax matala ka mida buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ibn Mascuud baa xadiidka warinaya fii Musnad Imaamu Axmed. Axmed Shaakir tacliiqaadkiisa musnadka uu ku leeyahay, wuxuu leeyahay xadiidku waa xasan. Marka nimanku waxay bedel qaateen balbasal iyo toon iyo bocor iyo xabxab iyo salad iyo waxaasay dee hana la siiyo oona lagu arsaaqo. Waxay ka tageen malab iyo biyo macaan iyo hilib solana waa ka tageen. Marka dee haddii maaragtay lagu daba marinayo waxa inkaar baa kugu dhacaysa. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wadkuruu, xusuusta, id waqti xusuusta, qultum aad tidhaahdeen reer Bani Israa'iilow, yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, ku sabri mayno, u adkaysan mayno, calaa tacaamin waaxidin, hal cunno oo keli ah kuma sabrayno. Fadcu, noo bari, lanaa annaga, rabbaka, rabbigaa noo bari, yukhrij, ha soo saaro, lanaa annaga ha noo soo saaro, ma'kuulan, shay la cuno ha noo soo saaro, shaygaasoo mimaa kii ka mida tumbitu ay soo saarto al ardu, arladu ay soo saarto, min baqlihaa, baqalkeedii xaaluu ka mid yahay, wa qithaa'ihaa, bocorkeedii xaal uu ka mid yahay, wa fuumihaa, toonteedii uu yahay, wa cadasihaa, cadaskeedii iyo misirteedii uu yahay, wa basalihaa, basasheedii oo kale, basasheediina uu ka mid yahay. Qaala, Alle wuxuu yidhi jalla wacalaa: atastabdiluuna, waa yaabe, atastabdiluuna, miyaa beddel qaadanaysaan oo ku beddelanaysaan, alladii kii miyaa soo beddel qaadanaysaan, adnaa, hoosaynta badnaaye liitay, biladii kii miyaa ku beddel qaadanaysaan oo ku beddelanaysaan, huwa isaguba khayrun, khayr badnaayoo wanaagsanaa oo manigii iyo salwigii ah? Ihbituu, dega, misran min alamsaar, magaalo magaalooyinka ka mida dega oo qota dhulkeediiyo beeraheeda. Fa inna lakum, waxaa idiin sugnaaday oo aad leedihiin, maa shay baad leedihiin, sa'altum ay sa'altumuuhu, aad su'aalateen. Wa duribat, waa la yeelay, calayhim, korkooda, addillatu, dullinimo iyo darxuma Ilaahay dusha ka saaray.
Waalmaskanatu, faqri iyo caydhnimo ayaa Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala. Adduunka reer Bani Israiil meeshaa ku aragtid niyadday ka jiran yihiin, faqri iyo busaarad iyo baahi bay niyadda ka qabaan. Waa gaajo guri og wax la yidhaahdo. Qofku hadduu gaajo guri og yahay, wax oo guriga uu ku hoydee ka soo kacee ku noolyahay guri gaajo uu yahay, haddii wax kasta la siiyo ma deeqaan qalbigiisa. Marka niman qalbiga ka gaajaysan oo fuqara ah oo bakhiiliin ah weeye nimanka kan. Wabaa'uu, way noqdeen, biqadabin, cadho ayay la noqdeen, min Allaahi, cadhadaasoo alle xaggii ka ahaatay. Daalika, dulligaa iyo faqrigaa iyo caydhnimada Ilaahay saaray, haabitun, arrin sugan weeye, ama kaa'inun, waa mid sugan weeyaan, biannahum, bisababi annahum, ahaanshahooda sababtii, kaanuu ay yihiin, yakfuruuna, kuwa gaaloobay, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii inay ka gaaloobeen weeye sababtu, wayaqtuluuna, oo ay laynayeen, annabiyiina, ambiyada ay laynayeen, qatlan, layn bay laynayeen, bikayri alxaqi, xaqdarray ku laynayeen. Daalika, cadhadaa ay la noqdeen, haabitun, mid sugan weeye dheh, bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasinimadooda sababtood ayay cadhadaasi ugu dhacday. Wa kaanuu, ay ahaayeen, yactaduuna, kuwii xadgudub yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu, ina aladiina, duulkii, aamanuu, xaqa rumeeyey, iyo waladiina, kuwii, haaduu, yahuudiyoobay, waannasaara, kuwii nasaarada ahaa iyo kiristaanka, kuwii nasaarada ahaa iyo kiristaankii, waasaabi'iina, iyo kuwii saabi'iinta ahaa, yacni waa kuwii diin galay, diin kale oo waasicoo ballaadhanna ka soo baxay. Man axadka aamana, rumeeya, minhum dheh, iyaga ka mida, billaahi, Alle subxaanahu wa tacaala rumeeya, walyowmi alaakhiri, maalintii dambaysana rumeeya, wa camila, sameeya, saalixan, ay camalan saalixan, camal wanaagsan sameeya, falahum, waxay leeyihiin oo u sugnaaday kuwaa, waxaa u sugnaado ay leeyihiin, ajruhum, abaalkooday leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtii bay ku leeyihiin oo ugu sugnaaday abaalku. Walaa khawfun, cabsiyi maaha, calayhim, korkooda, walaa hum, mana ay ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murugooda. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda tan waa aayad dhextaal ah. Waxaa lasoo kala dhexgeliyey qisadii reer Bani Israa'iil lasoo taxayey baa lasoo dhexgeliyey aayadda. Aayaddu marka waxay ka warramaysaa oo Allah uu sheegaya subxaanahu wa tacaala ciddii Ilaahay rumaysa, ama ha noqoto reer Bani Israa'iilkii hore, ama ciddii dib ka timaada, ama wixii markaa Qur-aanku soo degayee jooga, cidda Ilaahay rumaysa oo rasuulkiisa rumaysa oo aakhiro rumaysa oo Qur-aanka iyo diinta rumaysa oo camal saalixa la timaada, Ilaahay agtiisa janno iyo abaal baa u yaala. Marka culimmadu waxay leeyihiin ina aladiina aamanuu iyo man aamana billaahi walyowmi alaakhir, labadaa qole ee iimaanka loo sheegay ma isku midbaa mise way kala duwan yihiin oo laba qolay kala sheegayaan? Way ka hadlaan mufasiriintu oo waxay leeyihiin qolo waxaa loo jeedaa oo lagu xambaarayaa qaybta hore oo ina aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey ah, waa kuwa munaafiqiinta ah loo jeedaa ee Ilaahay carabka ka rumeeyey ee aan qalbiga ka rumaynin ee iimaanku afka ka yahay. Hadday waxaa ka soo toobad keenaan oo wanaagsanaadaan, dee waa hagaagaysaa xaaladoodu weeyaan. Ama waxaa loo jeedaa kuwii hore ee rususha Ilaahay, rusushii iyo ambiyadii Nebi Maxamed ka horreysay, kuwii rumeeyey baa loo jeedaa ina aladiina aamanuudan hore. Oo waxaa jiray dad rasuulka intaanu soo bixin noolaa oo markii la soo saaro nebi laga dhigay calayhi salaatu wasalaam markaana joogay oo rasuulku la kulmay baa jiray, oo kufaaru Quraysh dhex deganaa Laakiin aan shirkigooda iyo asnaamtay caabudaan iyo qashinka aan iyagu shaqo ka lahayn, aan ku lahayn. Oo waxaa ka mid a dadka caynkaasoo kale ah ee ninkii la odhan jiray Qustu ibnu Saacida. Qustu ibnu Saacida ka mida, Zayd ibni Camr ibnu Nufayl baa ka mid ah ninkii la odhan jiray. Waa ninkuu rasuulku yidhi Zayd ibni Camr ibnu Nufayl: "Innahu yubcathu yowma alqiyaamati ummatan waxda." Ilaahay ninka aakhire wuxuu soo saari doonaa keligii oo ummad ah, buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu dhalay, si aad u garato, 10kii saxaabi ee rasuulku calayh isalaatu wasalaam radia allahu canhum uu jannada ugu bushaareeyey. Saxaabiga ka midka ah ee Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nawfal la yidhaahdo waa ninka dhalay aabbihii ah weeyaan. Ninka aakhire wuxuu soo bixi doonaa isagoo ummad ah, maadaama ummadoo shirki ku jirta Ilaahay u caabudi jiray keligii subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa ka mid a Qustu ibnu Saacida ayaa raggaa ka mid ahaa. Man aamana billaahi walyowmi alaakhir ta dambena waxay u jeedaa iimaankii daahir iyo baatinkaba ahaa. Qofkii Ilaahay rumeeyo, iimaanku dhab ka yahay oo camal saalixa la yimaado, Ilahay inuu aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaddan waxaa ka dambaysay oo Alla soo dejiyey: "Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin." Islaamnimada diin aan ahayn qofkii diin ka doona, Ilahay ka aqbali maayo, Ilahay kama aqbalay. Maalinta aakhirna kuwa khasaaray buu ka mid noqonaya. Waxa weeye markii Qur-aankan soo degay, rasuulkana Ilaahay soo diray sala allahu calayhi wasalam, wixii ka horreeyey ee Towraad u nisba sheeganayay ama Injiil u nisba sheeganayay ee adduunka joogay, kulligood waxay ku khasban yihiin nabiga inay rumeeyeen oo raacaan calayhi salaatu wasalaam. Marka cid odhan kartaa ma jirto anigu Towraaddeedii horaan haystaa, Injiil baan iska haystaa. Waxaas waa soo dhammaaday. Kitaabkan baa khatimay. Qofkii kitaabkan iyo sunnahan raaci waaya, Ilaahay agtii waxba uma yaalaan subxaana wa tacaala. Nimankan haddaba yuhuudoobay, haaduu, maxaa loogu bixiyey yuhuudda? Yuhuud maxaa loogu bixiyey? Dhowr qowl baa ku jira. Waxay leeyihiin waxaa ka mid a aayadda Qur-aanka Alle uu yidhi: "Innaa hudnaa ilayk", Ilaahow waa kuu soo noqonnay, yacni rajacnaa ilayk, sidaa waa loogu bixiyey baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi bimacnaa waa markay ka soo noqdeen, rajacuu can cibaadati alcijli, cibaadadii dibiga ay caabudayeen ka soo noqoshaday ka soo noqdeen oo ay iimaankii u soo noqdeenna yahuud saas waa loo yidhi. Waxaa kaloo loo yidhi aabbahood oo 12kii carruurtii uu Nebi Yacquub dhalay mid ka miday ka farcameene, awlaaddaas awlaaddii Yacquub bay wada ahaayeen, waxaane mid ka mida Yahuuda la odhan jiray, Yahuuda baa la odhan jirayoo halkaasaa loogu magacdarayna waa la yidhaahdaa. Nimankan way ka soo leexdeen diintii kale oo diintay usoo leexdeen waa lagu sheegay saas. Wanasaara, nasaarada maxaa nasaare loo yidhi? Waxay dhahdeen mufasiriinta qaar waxaa loo yidhi Qur-aanka Kariimka Nabiyullaahi Ciisa markuu yidhi: "Qaala man ansaarii ila Allah", yaa Ilaahay subxaana wa tacaala dee ii hiilinayo, garab gelaya dacwaddiiyo diintii? Maxay yidhaahdeen? "Naxnu ansaarullah", annagu waxaanu nahay kuwii Ilaahay u hiilinayay ayaanu nahay bay yidhaahdeen. Ama waxaa la yidhaahdaa waxay degeen magaalo bay degeen, magaaladaasoo la odhan jiray Naasira, Naasira la odhan jiray, halkaasaa magacu ka raacayna waa la yidhi. Saabi'iintu marka maxay yihiin? Saabi'iintu hadal badan baa ku jiro oo waa laisku khilkhilaafay. Culimmada qaar waxay leeyihiin saabi'iintu labay u qaybsamaan: saabi'iin oo mushrikiin ah iyo saabiriin muwaxidiin ah. Saabi ereyga sidiisaba asalkiisa luqada Carbeed min asaba, min saba'a, qofkii iisha baa la yidhaahdaa. Fulaanun saabi, hebel waxa weeyaan waa iishay oo diintii uu ku jiray buu ka baxay oo mid kaluu galay baa la yidhahdaa. Saba'a fulaanun min diinin ilaa diinin, hebel diin buu ka baxay oo diin kaluu galay waa la yidhaahdaa. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid baa jira fii Saxiixi Albukhaari ku sugan, saxaabigii la odhan jiray Khaalid ibn al-Waliid ayaa rasuulku wuxuu u diray niman la odhan jiray Bani Judaym.
Reer Bani Judayma oo sakadii iyo bal islaamnimadii inuu bandhiga la rabay, Carabtii Qurayshta ahayd ee xilligaa joogtay, qofku markuu Nabiyullaahi Muxamed raaco oo rumeeyo calayhi salaatu wasalaam oo diintoodii iyo shirkigoodii uu ka tago, bay waxay odhan jireen: "Saba'a fulaanu", hebel waa baydhay, waa iishay oo diinteennii buu ka tegayoo diintii Nabi Maxamed buu galay. Nimankii Khaalid ibn Alwaliid waa u yimid. Dabeetana markuu Khaalid u yimi ayaa waxay rabeen inay yidhaahdaan waa muslimnay oo islaamnimadaan raacnay. Markaase waxay yidhahdeen: "Saba'naa, saba'naa, saba'naa." Marka de iyagu waa sixan yihiin, waxay u yaqaanaan qof diin ka soo baxay oo diin kala galay. Khaalidna wuxuu u qaatay nimanka warkoodu inaanay dhoweyn oo weli gaala yihiinoo birtuu ka asle kawbuu ka siiyey isna. Rasuulka warkii baa soo gaaray. Nimankii reer Bani Judayma lama arag ninka Khaalid ahaa, huf buu ka siiyey. "Saba'naa, saba'nana" waa yidhaahdeen. Rasuulku intuu istaagayba wuxuu yidhi: "Allaahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidan." Ilaahu, Khaalid wuxuu sameeyey anigu beri baan kaaga ah, kulama jiro, lama qabo. Dadkaa yidhi waa muslimne uu ninkaasi laayay, isagay u taalla, ilahu shaqo kuma lihi. Markaasaa rasuulku sal alla alay wasalam faqawadahum, yani rasuulku sal alay slam magtoodii buu bixiyey. In alla intii meesha ku dhimatay magtoodii buu nebigu bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa saabi'iin nimanka la yidhaahdo waxaa lagu sheegay qolo xidigaha caabuda. Qolada culimada qaar waxay ku sheegeen kuwo haddii alla idna malaa'igta caabuda. Nimankaas marka saabi waa in un warka kuwo waxa weeyaan, culimada qaarna waxay yidhahdeen nasaarana ma aha, yuhuudna ma aha, majuusna ma aha, waa dad ku baaqi ah fitradoodii asalka ahayd oo horey ku baaqi yihiin. Intaasoo qola marka soo raaci isku daro, ciddii aan kitaabka iyo sunnaha Ilaahay rumaynin Alle agti waxba uma yaalla subxaana wa tacaala. Alle wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala ciddii camal saalix iyo iimaan la timaada ajarkooda Ilaahay agtii bay ku leeyihiin. Cabsi dushooda ma aha maalinta ay dadku cabsanayaane aakhiro, dushooda cabsi ma taalo. Dadku maalintay murugoonayaanna murugo dushooda ma aha. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Dadka Ilaahay uu leeyahay cabsi iyo baqdin ma taalo waa ayo? Waa awliyaa ullah, waa dadkii Ilaahay u dhowaa ee awliyadiisa ahaa weeyaan. Ilahay qur-aankiisa ku sheegay: "Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Awliyada Ilaahay, dadka Ilaahay u dhow, Allah subxaana wa tacaala ka cabsada, baqdin iyo murugo dushooda ma aha. Haddaba awliyadu waa ayo? Man hum alwaliyu? Weliyaa la yidhaahdaa, awliyayaa la yidhaahdaa. Ilaahay baa sheegay awliyadu waxa ay yihiin: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Yani waxa weeye waa kuwa Ilaahayna rumeeyey, Allana ka cabsada. Qof kasta oo muslima oo mu'min ah oo Ilaahay rumaysan oo Alla ka cabsadaa waa waliyun min awliyaa illah, waa weli Ilahay awliyadiisa ka mida. Ee maaha dadka qaarkii siday u haystaan dad aan salaadba tukanaynin oo jamac iyo jamaaco aan masaajid imanaynin oo aan mar qura lagu arkaynin shacaa'irtii Islaamka oo haddana awliye Ilaahay baanu lahayn. Imaam Shaafici wuxuu yidhi: haddaad aragtaan qof hawadaa duulaya oo bani aadama, iyadoo bani aadamka asalkiisu Ilaahayba ugu talagelin inuu duulo, looguma talagelin, waayo waxaan ka samaysannahay waa lafo iyo hilib isku rakibano, wax duuli kara maaha dee. Xagga kale, haddaad aragtaan qof badda dusheeda ku soconaya, bilaa doon iyo bilaa marka ku soconaya, ha u ictiqaadinina inuu weli yahay ilaa aad eegtaan kitaabka Ilaah iyo sunnaha dhaqankiisa siduu ku yahay. Inuu sarcaad iyo sixir inuu samaynayo baaba dhici karta. Soomaadanahayoo dadku markay tukadaan tukanayaan, war sheekhow maa tukatid? Aniga soo maaha Kacbadan kusoo tukadaa, iska tukada idinku. Oo Kacbada adiga madaa isu jooga, halkaasaad fadhidaa. Kacbadu soo tii dayuuradaha iyo maraakiibtii loo raaci jiray maaha. Goormaadu sheekhow, waxaan ku yidhi, halka intaad ka kacday Kacbadii kusoo tukatoo soo noqoto. Sheekha badiisa ha gelin, baxar buxuur wey, lama galo badihiisa. Waagii dowladdu dhisnayd magaalada Muqdisho, nin baa tegay odaya dadka khuraafaadka aaminsan ka mida. Dabeetana markuu tegey goor waa berigiiyaabuu gaadhi ka degay. Libdhadu markay soo baxday oo aroortii Ayuu xaafadii uu u socday oo inanu adeeru yahay ayuu tegey. Albaabkuu ku gargaraacay. Marka waa kuma? Waa hebeloo waa la iswaraystay. Adeer, iska warranoo, waa fiicannahay. Waa bariido hore, jarmaado hore wey, gaadhuu ka tegey, gobolladuu ka tegay, dhexe gobolladaas Soomaalida buu ka tegey. Isagoo gabadhii bariidadii iyo salaantii la isdhaafsanayo ayuu mar qura wuxuu yidhi yur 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 yur, sida nin waxde dhurwaa iyo bahal caydhinayo kale. Markaasay tiri gabadhi, adeer, maxaa kugu dhacay? Maxaa caydhinaysa? Wuxuu yidhi, adeer, ey kacbada geli lahaa baa ii muuqdayoo eygii baan kacbada ka celinayay. Oo adeer, ma ey kacbada geli lahaa halkaa ka aragtay? Haa adeer buu, ey kacbada geli lahaa baan ka arkay. Soo dhaaf bay tiri adeer. Qof diin iyo caqli wax u bilaaban yihiin, wax fahansan bay ahayd. Soo gal bay tiri adeer, iska naso, seexo. Quraac bay siisayo, qadadii bay baasta u karisay. Baastadana waad aragtayoo suugadana gaar baa loo sameeyaa, bahashana gaar baa loo sameeyaa. Madiibad bay soo qaaday, bahashan madiibadda la yidhaah, dadka qaarkiina baaquliga yidhaahdaan, bay soo qaaday. Suugadii bay ku shubtay, baastadii qalalaydna dushay kaga shubtay, farxalna waa u geysay. Qadadii bay tiri adeer. Saasuu yidhi, mise baashana yaabista bariiskaa la qaatay waa ka daranta wax walba, baashi waa qalalan tahayoo. Adeer wuxuu yidhi, saliidna xitaa male mee wax iidaana lagu daro? Waxay tidhi, adeer, madiibadda ku hoos taalla salkeeda suugada taallaad arki weyde, saakana waxaad igu leed ay kacbada gelayaan arkaya. Ilaahay ka cabsi bay tiri adeero, Ilaahay ka cabso, aakhirada iyo cibaadada iyo diinta iska xumayn, khuraafaadkan waxaan iska daa. Dee hadal kama dambeyn, hoos buu u foorarsadoo suugadiisa iskala soo baxay, iska cun. Marka khuraafaadkaas iyo waxaasi ummaddu maxay kaga baxaysaa? Diinta oo la barto, qur'aankaoo la barto, sunnahoo la barto. Khuraafaadka iyo shirkiga iyo faaliyaha iyo fooxiyaha waxaasoo dhan qashinkay ku darsamayaan. Laakiin dadkii Ilahay wuxuu yihi, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. War qur-aankii waa fudaydinaye, waa sahalnaye, wax ku waansamaya ma jiraan buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Si aynu marka uga xorowno oo Ilaahay si xornimaa u caabudno, khuraafaadka iyo shirkiyaadkan uga baxno, ummad xor oo Ilaahay ku xidhan u noqonno, waxaynu u baahannahay telefoonka banaanka ula baxa. Waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala toos ugu xidhnaan. Nabiyullaahi Muxamed dadka Ilaahay buu toos ugu xidhay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saasaynu u baahannahay. Ina aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyey, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay, iyo wanasaara kuwii nasaarada ahaa ee kiristaankii, wasaabi'iina iyo kuwii saabi'iinta ahaa ee diin ka baxay ee diin kale galay, man axadka aamana rumeeya oo iyaga ka mid ah billaahi alla rumeeya, walyowmi alaakhiri maalintii dambaysayna rumeeya, wa camila sameeya saalixan ay camalan camal sameeya saalixan wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday, kuwa waxaa u sugnaaday oo ay leeyihiin ajruhum abaalkooda cinda rabbihim Rabbigood agtii bay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsiyi maaha calayhim korkooda maaha, walaa hum mana ay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoodu Alle subxaanahu wa tacaala. Waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fawqakum tuura khuduu maa aataynaakum. Wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti ama ummadda Nabiyullaahi Maxamedow u sheego xusuusi, id waqti ummadda u sheego xusuusi, akhadnaa aanu qabannay, bal waqtigaa xusuusta, miithaaqakum ballankiinnii aanu qabannay dhaarta lagu adkeeyey, wa rafacnaa aanu kor yeelnay fowqakum korkiinna atuura buurtii Tuur Siinaa la odhan jiray aanu kor yeelnay jabalkaas. Faqulnaa waxaanu nidhi khuduu qaata maa shay qaata kii qaata aataynaakum aanu idin siinay biquwatin ay bijiddin waijtihaadin wa nashaatin ku qaata si dadaal ah, ku qaata firfircooni, ku qaata haddii Alla idmaayo si karti leh ku qaata kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala, si fiican oo dadnimo diinta u qabso oo diinta si fiican u qaado biquwatin. Wadkuruu xusa oo xusuusta, xusa bimacnaa xusa, barta, darsa maa wixii Fiihi, kitaabka gudihiisa ku sugan, lacallakum tattaquuna, si aad u cabsataan oo Ilaahay taqwadiisa u heshaan. Uma dabeeto tawallaytum, waa jeesateen, min bacdi dalika, intaa laydiin soo sheegay dabadeed. Falowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala iyo dheeraadkiisa haddii lala yahay lama le ee waa joogaaye, calaykum, korkiinna Alla uu yeelay, waraxmatuhu, iyo naxariistiisa, lakuntum, waxaa ahaan lahaydeen, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray kuwa ka mida ayaad ahaan lahaydeen. Allah halka wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil ballamihii mawaahiiqdii uu ka qaaday, Ilaah inay rumeeyaan keligii oo shirkii aanay u samaynin oo rasuulkiisii ay raacaan. Oo Alle wuxuu ka warramay miithaaq iyo ballankii. Akhada almiithaaq, miithaaq waa maxay? Aliimaan waxdahu waalcamalu asaalix baa lagala hadlay. Meelo kaleaynu kusoo marnay, waid aataynaa Muusa alkitaaba, darsigeenna habeen horu ahaa, waid aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaana lacallakum tahtaduun. Ilahay marka nimanka kan ballan xoog luu ka qaaday. Ballantaasi waa maxay? Kitaabkaa laydiin keenay qabsada. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin buurta marka la dul keenay iyo ballanka marka laga qaaday ma kala waqti bay ahayd mise isku mar bay ahayd? Waxay leeyihiin culimmadu laba labay kala ahayd. Ballankaa markii hore horreeyey oo laga qaaday Ilaahay inay rumeeyaan, latu'minunna, Allaad rumaynaysaan, ku gaaloobi maysaan, diintaa ku dhaqmaysaan, xaqaa caddaynaysaan, Ilaahay baad ku xidhnaanaysaan. Ballankaa laga qaaday, ballankiibaa loogu taag waayey. Subaxii dambe iyagoo iska jooga, buurtii Duurasiina ahayd guntaa Ilaahay ka soo fujiyey. Jibriil baa loo diray, gebigeediiba waa la soo qaaday buurtii, Jibriil baa sidaa meeshii ay fadhiyeen dushoodaa la keenay. Ma aragtaan baa layidhi, wax idinka hadhaya ma jirto, dam baa laydinku siinaya, gebigiina waa idinku degaysaa haddaydinaan Ilaahay rumayn oo aydinaan joogsan. Waa kana kitaabkan raaca oo rumeeya oo barta waxa gudihiisa ku jira. Kitaabka Qur-aanka looma soo dejin, innaga marka haddaanu ka hadlayno, looma soo dejin Qur-aanka in la isku akhriyo keliya, looma soo dejin Qur-aanka in lafdigiisa la barto keliya, looma soo dejin. Looma soo dejin Qur-aanka in la akhristo keliya oo qofku cibaadahaan iskaga akhristo looma soo dejin. Ujeeddooyinkii loo soo dejiyey waa ka mid, laakiin waxaa loo soo dejiyey in la barto, waxaa loo soo dejiyey in lagu dhaqmo, waxaa loo soo dejiyey in la fahmo. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaabay sharaftiinnu ku dhantay baan idiin soo dejiyey, miyaydinaan caqli lahayn? Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab barakaysan, aayaadkiisa inaad dhuuxdaan oo ku dhaqantaan baa lagaa rabaa. Maqsuudku waa maxay? Alcamalu bimuqtadaah, waa in lagu dhaqmo kitaabkan iyo diintu waxa ay sheegayso. Ummad muslima oo ka qatan ama ka aradan kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisu waa ceeb, adduunyada ma hagaagayaan. Wattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. Diintaas Ilaahay xaggiisa laydinka soo dejiyey, axsana maa unzila ilaykum, waxa la soo dejiyey wixii ugu fiicnaa baa laydin soo dejiyey, raaca baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagaa rabaa marka adigu? Dhaqankeenu inuu kitaabka Ilaahay noqdo. Ummad muslima oo laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah leh waa in islaamnimadu naga muuqata oo dhaqankeenna ka muuqata oo hablaheenna ka muuqataayo dumarkeennu si wacan u xijaabtaan oo aan la arag dumar dayacan oo intay toob yar xidhato mara khafiifa huwanaysa oo cunaheedii iyo cududaheedii muuqanayaan, timaheedii muuqanayaan, xijaab asturan, toob hoose oo gacmo dheere ah oo ilaa iyo halkaa, maxaan ku idhaahdaa, calaacalaha jooga, xagga hoosena cagaha qarinaya, xijaab ka sarreeya oo gab ku ah ama go' weyn oo ay huwato. Waa inay gabdhuhu xijaaban yihiin, waa in raggu diinta ka muuqata, waa in diintiiyo guryuhu ka muuqda, suuqa iyo dhaqankeena uu ka muuqdaa. Way xalaashi, waa inaynu xalaashanaa. Wuxuu Qur-aanku inaga xarimay waa inaynu iska daynaa. Waa inaynu beenta ka fogaanaa, khiyaanada waa inaynu ka fogaanaa, tuugada waa inaynu ka fogaanaa, khamriga iyo balwadda iyo daraagiska waa inaynu ka fogaanaa. Ummad muslima oo barhkeedna daraagiskii soo rarayso oo ay keenayso kala nooc nooc isagoo ah muslimiin ah, Kuwo kale loo keenayna, war naga daaya, hanoo keenina ay aanay odhanaynin, ay cunayaan. Markii la soo kordhiyana, allele bagaad usoo kordhisan, hadduu noo jabayaaye, waaba nagu qaalisiisnaa. Ilaahay baa noo soo diray kuwa suuqa ku cidhiidhiya oo soo furo qaadad kale. Haddee ogow, kii hore lala yaabanaa, kuwo kale. Khamrigii baa la keenay. Khamrigii allele ciriir buu ahaa, waaba la soo badiyey bahalka, sidii waa ka rakhiis noqonaya. Hadda aafo ummad uun isu raraysa xumaantoo dhan. Zinadii, ummad muslim oo zinaysanaysa, awlaadda aabbayaala dhexdooda ku dhalanayaan, ummad dil xaqdarra ah isdilaysa, qabiilba qabiil intuu ku duulo dhiiggooda xalaashanayo, baabaha iska dhigayso, boqolaal dhulka iska dhigaysa. Nabiyullaahi Moxamed markii Caaisha la weydiiyey oo la yidhi, "Caaishoy, rasuulka dhaqankiisu sidee ahaa, hooyo?" Maxay tidhi? "Kaana khuluquhu lqur'aan." Rasuulku akhlaaqdiisa ma rabtaan? Qur-aanka akhriya. Qur'aan soconayuu ahaa nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka waxaynu u baahannahay diinta ku dhaqankeeda, ummad muslim ah oo nadiif ah oo diinta Ilaahay haysata oo Rabbigeed taqaana, Alle ka cabsanaysa, Rabbigeed ku xidhan baynu u baahannahay, oo ogsoon Ilaahay inay la kulmayso. Wattaquu llaha waclamuu annakum mulaaquuhu wabashir ilmu'miniin. Waroy, Alle ka cabsada oo waxaad ogaataan Ilahay inaad la kulmi doontaan. Wallaahi, qof kastoo naga mida Ilahay buu la kulmaya, isagoo qaawan, isagoo aan gudnayn, isagoo aan kaba xidhnayn, Ilahay buu la kulmi doonaa. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada, waclamuu annakum mulaaquuh, war ogaada Ilahay inaad idinku la kulmi doontaan. Wabashir ilmu'miniin, kuwii muminiinta ee qumanaa ee wanaagsanaa Ilahay wuxuu le u bishaareen. Aayad kaluu ku sheegay waxaa loogu bishaaraynayo: wabashir ilmu'miniin bianna lahum min Allahi fadlan kabiira. U bishaaree muminiintu Ilaahay agtii abaal weyn inay ku leeyihiin. Waa soo dadaaleen, waa shaqaysteen Alle agtii subxaana wa tacaala. Ummad marka muslim oo nadiif ah inaynu noqonno danteennaa ku jirta adduun iyo aakhiro. Qofku markuu diinta ku dhaqmo oo barto, muxuu ka helayaa? Alla kacabsi buu helayaa, taqwa Ilaahay caloosha u gelinaya. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Ilaahay ka cabsataan, furqaan baa Alla idin siinaya. Furqaan waa maxay? Nuur baa qalbiga Alla idiin gelinayaa, faasilan bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka idiin kala sooca buu qalbiga Alla idiin gelinaya subxaanahu wa tacaala. Taqwa marka waa lagu gebagebeeyey. Wadkuruu bu Alla yidhi. Bal fiiri, wadkuruu, barta, xusa, darsa Qur'aanka iyo diinta iyo khayrka, lacallakum tattaquuna, saaad u cabsataan. Qofku mar kastoo diinta uu ku dhaqmo, Alla ka cabsigiisaa badanaya, waxaa badanaya taqwadiisaa badanaysa. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Soonta Ilahay ka sheekaynaya suuraddaynu arki doonaa: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Maxaa ka dambeeya? Lacalakum tattaquun, inaa Ilahay ka cabsataan. Taqwada Ilaahay baa laga helaa qofku inuu diinta ku dhaqmo iyo shareecada Ilaahay. Haddaan fadliga Ilaahay ee naxariistiisu aanay jirin, ummaddu waa khasaari lahayd. Ummadda inta tukata, inta Ilaahay taqaana ee toosan, ma aha raganimo iyo caqli badana iyagoo ay leeyihiin kumay badbaadin. Ilaahay baa hanuuniyey, Ilaahay baa toosiyey, Ilaahay baa xaqa iyo cibaadada waafajiyey. Walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila. Ilahay fadligiisa iyo naxariistiisa haddaanay jiri lahayn, kulligiin shaydaankaa raaci lahaydeen wax yar mooyaane. Walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada. Hal qof ah idinkama wanaagsanaadeen Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa haddaanu jiri lahayn. Marka qofku inuu Ilaahay ku xidhnaa dantiisaa ku jirta. Alla wuxuu yidhi: waid akhadnaa, wadkuruu, xusuusta, id waqti akhadnaa aanu qabannay, miihaaqakum, ballankiinnii aanu qabannay, wa rafacnaa, aan kor yeelnay, fowqakum, korkiinna, atuura. Tuur waxaa la yidhahdaa buurta weyn ee dusheeda ay dhirtu ka baxdo baa tuur la yidhaahdaa. Tuur aan buurta weyn aan dushiinay aan keennayoo aan dushiinna soo joojinnay. Faqulnaa, waxaanu nidhi: khuduu, qaata, maa shaygii qaata, aataynaakum, aanu idin siinay, biquwatin, yacni waxaad ku qaadataan bijiddin waijtihaadin wa nashaatin, si dadaal ku dhisan iyo firfircooni iyo awood qaata. Khudi ilkitaaba biquwa, diintaada si ragannimo le diinta u qabso, ku dhaqankeeda iyo karunsheegeeda iyo cibaadadeeda si ragannimo le diinta u qabso. Gacanta midig ku qabto diintaada, adduunyadaadana gacanta bidix ku qabso. Wadkuruu, xusa oo barta wey, maa fiihi, Qur-aanka gudihiisa waxa ku sugan. Wadkuruu maa shayga fiihi, gudihiisa ku sugan, lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, si aad u cabsataan.
Uma dabeetana tawallaytum, waa jeesateen. Tawalligu alicraa can shay baa la yidhahdaa. Min bacdi dalika, ballankaa dabadii waa jeesateen. Falowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa haddii lala yahay oo aanu jirin oo joogin lama le ee calaykum korkiinna ahaaday, waraxmatu iyo naxariistiisa, lakuntum waxaa ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa khasaare kuwa ka mida ayaad ahaan lahaydeen. Walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti faqulnaa lahum. Walaqad, wala wallaahi baan ku dhaartay, qad calimtum waa ogaateen, aladiina duulkii baad ogaateen, ictadow xadgudbay, minkum xaal ay idinka idinka mid yihiin, fi sabti sabtida xadgudbay. Faqulnaa aanu nidhi, lahum iyaga aanu ku nidhi, kuunuu ahaada, qiradatan daanyeero ahaada, khaasi'iina, yani waxa weeye kuwa dulloobay ahaada ayuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fajacalnaahaa, waxaanu ka yeelnay qaryadii iyo magaaladii ay ku noolaayeen ama ciqaabkii ku dhacay, waxaanu ka yeelnay nakaalan, cibro waxa lagu qaato, waxa lagu cibro qaataanu ka dhignay, limaa yo alladii kii istaqara dheh kii sugnaaday, bayna yadayha horteeda, iyo wamaa kii khalfaha gadaasheeda ahaaday, wa mawcidatan waano ayaanu ka yeelnay lagu waana qaato, lilmuttaqiina kuwa cabsanaya. Alle halkan wuxuu ka warramayaa nimankii reer Bani Israa'iil baa lala hadlayaayo. Magaaladii ay deganaayeen oo magaalo xeebeed ah baa waxaa lagu yidhi sabtida ma ugaadhsan kartaa. Sabtidu waxay ugu jirtay iyaga booska inagu jimcaha inoogu jiro, maalin nasasho bay ahayd. Asabtu luga alcarabiya bimacna alqatcu baa la yidhahdaa, goynta wax la gooyaa la yidhahdaa. Marka sabtidii shaqadii iyo wax kasta waa laga soo gooyey, jimca iyaga u ahayd oo kale nasashay ahayd. Maalintaa sabtidaa baa la yidhi kalluunkaa badda ku jira ha isugu dhowaanina, lixda cishe ee kale laakiin ugaadhsada oo cuna oo ku noolaada. Waa niman inkaari ku dhacday oo khaa'imiin ah, dee miyay istaagayaan? Galabta jimcaha bay waxay sameeyeen casarkii bay kalluunkii waxay sameeyeen laago iyo gacamo iyo godad dhaadheer bay qodeen, badda xeebta afkeeday ka qodeen. Biyuhu markuu hirku soo rogmado sabtidana Ilaahay amarkiisa bal wixii kalluun ahaa halkanay imanayaan, ila waa lagu imtixaamaya. Marmar baa Ilaahay wuxuu kaa xarimo lagugu imtixaamaa. Kalluunkii marka baddu ma soo kacday hirkeedii, godadkii iyo laagihii iyo gacamadii ay u samaysteen baa biyihii iyo kalluunkii baa ku xaroonaya. Markay ku xaroodaan wax yar baa biyihii noqonaya, kalluunkana halkuu ku jiraa. Waa qorshe marka halkanay ka taagan yihiin. Sabtiday isdhaafinayaan, habeenka Axadda ah ayay inoo guradeen bahalkii waa kanaaya. Marka waxay ugaadhsadeen waa sabtidii soo maahade. Ilaahay bay marka khiyaameynayaan, isku day inay khiyaameeyaan. Ilahay marka wuu nacdalay subxaana wa tacaala. Ilaahay doofaarra iyo daanyeeru ka dhigay. Waxay yidhahdeen mufasiriintu kuwii dhallinyarada ahaana daanyeer baa laga dhigay, kuwii odayaasha ahaana doofaarraa laga dhigay. Halkanay taagan yihiin marka lala hadlo daanyeerre iyo doofaarre weeye. War maxaad saa u yeesheen? Soo Ilaahay idinkama reebin? Madaxa unbay saa u gundhinayaan, qunqunqaaqi madaxaasaa u gurdinayaanoo hadal kale male ile kula hadli maayo. Daanyeer baa kula hadlaya mise doofaar baa kula hadlaya adig? Madaxa unbay saa u gurdhinayaan. Haaye waxaa waa ka wax yar bay noolaayeen, Ilaahay waa halaagay subxaanahu wa tacaala. Marka doofaarka iyo daanyeerka maanta jooga ma iyagu ka soo jeeda? Maya, horu u abuurna doofaarka iyo daanyeerku ee kuwa kan baa Ilaahay wuxuu ka dhigay ciqaabkaasuu ku ridayoo saasuu ka dhigay. Wax yarna waa noolaayeen, silic iyo dullina waa u dhammaadeen. Sideedaba rasuulkuna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay ummad uu dooriyo ama uu nasakho, wax badan ma sii noolaato. Xadiidka Bukhaari baa nebigu caddaynaya, ina Allaha lam yajcal, Ilaahay ma yeelin subxaanahu wa tacaala qolo uu dooriyey oo nasakhay, naslan walaa caqlan, taran iyo garasho iyo hadal iyo wax maaragtay Ilaahay uma samaynin. Waqad kaanat alqiradatu waalkhanaasiiru qabla dalik, danyarada iyo doofaaraduna hadda ka hor waa jireen buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa jira nin yahuudi ah oo Yahuudda ka soo jeeda oo la yidhaahdo Darwin. Darwin waa ninka adduunyada keenay fikirka ah ee jaamacadaha iyo iskuullada lagu daraaseeyo oo dhallinyaradayna da'yartaa qaarkood hadda si fiican baa looga ilbaxay baan isleeyahay. Kitaab wuxuu qoran la yidhaahdo Aslul Anwaac, noocyada asaladooda. Waa ninka fikradda ah keenay Dadka asalkiisu daanyeer buu ka soo jeedaa, laakiin darajo wuxuu soo maray, boqolaal sano buu soo maray. Dhogortii baa ka daadatay, wuu kala yaro baxay, dabadii baa ka go'day, cagihii baa kala furtay. Marba tartiib tartiib buu bani aadam u noqday caadi ah. Waa ninka sheekadan keenay, yuhuudiga ah ee Darwin la yidhaahdo. Markaasi dugsiyada sare ee qaar waa lagu dhigi jirayoo dee caalamka maanta gaaladii baa xitaa qaarkood diiday oo iska dhaaf muslimkiiba, laakiin muslimiintu inay ogaadaan waa muhim oo ku baraarugsanaadaan yuhuudda iyo barnaamijyadooda iyo waxay wadaan. Alle wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacaala arrintaasuu ka reebay rasuulka wakhtigiisii. Xitaa arrintan kalluunka qoladan laga reebay maalinta inay ugaadhsadaan, qiso la mida qur-aanku ka sheekeeyey oo muslimiinta Ilaahay ka reebay. Maalan, rasuulku wuxuu damcay inuu cumro aado. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Idiyo mu'miniinta ah, ha ugaadhsanina idinkoo xaj ama cumro u socda oo berriga maray, badda maaha. Haddaad berriga maraysaan ha ugaadhsanina baa Alla yidhi. Qoladanna maxaa lagu yidhi? Sabtida kalluunka ma ugaadhsan kartaan. Ilaahay imtixaankiisa waxaa ka mid ah intuu wax kaa xarimo oo kaa reebo, bal wixii inaad ka joogsato amarkiisa qaadato iyo in kale. Wixii uu kaa xarimay baa lagugu soo fasaxaya, baa lagu eegayaa marka bal inaad waxaan ku daqaqanto iyo inaad isgaratoo tiraahdo wallaahi Ilaahay waa imtixaamaya. Rasuulka iyo saxaabadu way soo baxeen, cumray soo aadeen. Ugaadhii ayda ku jirtay, deeradii, sagaaradii, biciidkii, garanuugtii, wixii oo dhan baa la soo saaray oo qofku si rafaad oo kadeeda uu ku soo heli jiray hadduu dabashadeeda iyo doondoonkeeda u kaco. Rasuulka iyo saxaabadii oo awrtii iyo fardihii iyo wato oo cumradii ku socda, base bahashi waa tanaa sida adhigay u dareeraysaa, waxay dhex socotaa awrtii iyo fardihii. Markaas Alle wuxuu leeyahay: tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Ugaadhi waa tanaayo, tanaaluhu aydiikum, gacmihiinna gaadhaya oo ninka saa yidhaahdo surkuu soo qabanaya. Kii ay xoogaa ka durugsan tahay, wa rimaaxukum, iyo warmihiinna jug buu qofku ku siin karaa halkaa iyadoo taagan. Muxuu Allah saa u yeelay? Liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Alle wuu og yahay inuu muujiyo bal cidda ka cabsanaysa iyo cidda kale. Marka qaarkood waxaa laga yaaba adoo busaaradii ku haysato in shaqo lagu siiyo, mushahar fiican lo, meel laguu dhiibo, bahal lacagoo iska soconaysa lagugu eego, shaqadaa ii qabo, xogaagan lacagtan ku siinaya. Haddaad tidhaahda keen oo jeebka midig geli oo ka bidix geli oo ka dambe geli oo mobilka ku shub oo akoonka xoogaa ku reeb, ka war soo halis maaha? Halis cadiim. Marka waa inaad ogaataa mararka qaarkood baa xaaraanta iyo qurunka lagugu soo fasaxaya, bal inaad iska ilaalisiiya in kale. Waxaad u arkaysaa dee adiga oo gabdhihii kugu shirsan yihiin, inta xoogaa aqoon fiican aad yeelatay, iskuulka laga yaabo inaad dugsi sare ama jaamacadda dhiganto, nin clever oo aad u fiican aad tahay, masalada su-aasha walaalow ii sheeg, imtixaanka ii diyaari, gabdhihiiyo kugu soo shiriyo ku daba guurayay aad tidhahda haye, sida kalluunkii xabad xabad usoo qaba haddaa istidhaahdid, soo halis cadiim maaha? Markaad soo aakhiraadii adduunkaaga way xumaan mayso yaa. Marka wax kasta oo imtixaan ah iska ilaali. Waxaan kugu furnaan jirin haddii laguu sakhiro oo lagugu furo, iclam annaka mumtaxin, waa imtixaamanta, isogow, is ilaali. Marka Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaqad calimtum, wala wallaahi baan ku dhaartay, qad calimtum, waa ogaateen, aladiina duulkii ictadow xadgudbay minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, fi sabti, sabtida ku xadgudbay. Faqulnaa aanu nidhi, lahum iyaga aanu u nidhi, kuunuu ahaada, qiradatan, daanyeero ahaada, khaasi'iina, kuwaasoo macna kuwa macni dulloobay oo khasaaray oo duf ku baxay noqda. Eygaa waxaa lagu yidhaahdaa ikhsa baa lagu yidhaahdaa. Fajacalnaaha, waxaanu ka yeelnay qaryadaa aanu ku halaagnay kuwa, waxaanu ka yeelnay nakaalan, cibro wax lagu qaataanu ka dhignay, wax lagu caqli cibro qaato baanu ka dhignay. Bal ummad dhan oo magaalo deganayd, magaalo xeebeed ah, oo say u dhammaayeen saqiir iyo kabiir daanyeer iyo doofaar noqday. Soo wax la yaab le maaha? Waa wax la yaab le wey. Cibran ka dhigay buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nakaalan ereyga asalkiisu min annakli baa laga keenay. Nakligana waxaa la yidhaahdaa waxa marka la dabro ee la xidho ayaa la yidhaahdaa. Limaa kii baanu uga yeelnay bayna yadayhaa istaqara sugnaaday, bayna yadaaha horteeda. Horteeda waxa sugnaaday waxaa looga jeedaa Yacni waxa weeye magaalooyinkii ku dhadhowaa oo dhan, intii hareeraha ka xigtay oo dhan. Iminka haddii magaalo aad degan tahay, wax weyn oo la yaab leh ay ka dhacaan, maxay tusaale u tahay? Inta kula jaarka ah. War magaaladii inta ay noo jirtay ma maqasheen waxaa ka dhacay? War waxaasaa ka dhacay. Marka deegaamadii man bixadratiha, intii ku dhadhoweydoo dhan baan waxaanu ka dhignay arrin ay ku cibro qaataan. Iyo wamaa khalfahaa, wixii ka dambeeyey buu Alla yidhi subxana wa wixii ka dambeeya gadaasheeda ahna waanu ka dhignayoo dee maanta waa inaga arkaynaba wey. Wa mawcidatan, waano ayaanu ka yeelnay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsanaya baan waano uga yeelnay. Waid qaala Muusa liqowmihi, wadkuruu, xusuusta, id waqti qaala uu yidhi Muusaa, nabiyullaahi Muuse, liqowmihi, qowmkiisii uu ku yidhi: ina Allaha alle jalla wacala ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, sac inaad gowracdaan baa Alla idin amrayaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: atattakhidunaa, miyaad naga yeelanaysaa Muusow, husuwan, ay mahsuwan binaa, kuwa lagu jees-jeeso miyaad naga yeelanaysaa? Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: acuudu billaahi, alle ayaan ka magan gelayaa, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliina, kuwa wax magaratada ah ee dadka ku jees-jeesa Ilaahay baan ka magan gelayaa inaan noqdo. Halkan waxaa ka bilaabatay qisadii baqarada, oo baqaradii Qur-aanku sheegay saci qisadiisii, laakiin aayadda qisadu ka bilaabanayso tan ma aha, way soo socotaaye dhexday ku jirtaa. Qisadu say u bilaabatay, bidaayat lqisa, suuradda dhexdeeday ku jirtaayo: waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallaahu mukhriju ma alla waatuu leeyay subxaana wa tacaala. Nin reer Bani Israa'iila baa nin dilay ay qaraaba yihiin, meydkiisii buu soo qaaday, qolo kale ayuu ag dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi: ninkan qaraabadaydii ah waa la dilay, ninkan baa gurigiisii horyaallaa, ninkanaa dilay, tolla ayay waxay qaban kara miyay tahay? Waa caynkan. Mufasiriintu waxay leeyihiin sidaa wuxuu u yeelay ninkani nin hantile buu ahaa, dadka dhexlayana qaraabadaa ugu sokaysay, aad dhexashi buu yidhioo hore u dhiman waaye. Marka wuxuu yii: war ninku bal isdhaafiyo, aad xoogaa dhexashid, hantida la wareegtid. Sidaa awgeed haddee qofku shareecada Islaamka waxaa lagu yaqaanaa qofku qofkuu dhexalkiisa leeyahay haddii uu dilo ma dhaxlo. Sideedaba waxyaabaha moogtahay miiraadka dhexalka kuseejiye ayaa ka mid ah oon laysu dhaxlin. Miiraadkii dhexalka saddex qodob layskuma dhaxlo, taasaa ka mid ah oo qofku inuu qofkii dilo. Man istacjala bishayin qabla awaani cuuqiba bixirmaanihi. Qof wixii uu lahaa xilligeedii intaan la gaarin intuu degdegsado booba, waxaa lagu imtixaamaa in wixii laga qadiyo uu waayo. Marka haddii, maxaanku idhahdaa, dee qofka iyo adigu aad kala diin tihiin isma dhexlaysaan. Haddii aad dishid ama uu ku dilna ma dhexlaysid, qofka dhexalkiisa ma lihid. Marka see arrintu ku soo baxday, sac gowracaa la yidhi, saca cad ka mid ah soo jara, dabeetana ku dhufta qofka maydka ah. Markaasay yidhi: Muusow, ciyaarta naga daa, nin la dilay uu maydkiisi yaallo oo laysku hayo oo tuhunkiisii jiro baanu kula nimi. Markaasa waxaana leedahay sac gowraca oo hilib ka soo jara oo ku dhufta. Ni maxaad noogu ciyaaraysaa Muuse? De ciyaar maaha, wax Ilaahay idin faray weeyaane sameeya. Waa nimankaa taqaanada inkaarta qabay. Alistihzaa bidiin, diinta oo lagu jeesjeeso waa gaalnimo. Diinta oo lagu jeesjeeso waa gaalnimo. Waqtigii rasuulka nimankii munaafiqiintae joogay, dagaalkii Tabuuka markuu rasuulku aaday sala Allahu calayh wasalam, ayaa nimankii munaafiqiinta saxaabaday bay xamanayaan. Maxay leeyihiin? Maanta oo kale ma aanan arag nimankan saxaabada ah wax ka caloola waaweyn oo ka garar waaweyn oo, maxaanku idhaahdaa, ka cunto badan oo ka sheeko badan ma aanan arag nimankan rasuulka la socda ee saxaabada ah. Markiiba Qur-aan baa soo degay: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Wuxuu leeyahy Cabdullaahi bin Cumar, aayaddu markay soo ku sheekaynayay oo qaarkood hashii rasuulku saarnaa hoggaankeedii intay saa u qabsadaan, yaa rasuulka Ilaahayow, waa kaftamayna, sheekay naga ahayd, jidka inaanu ku marnaanu doonayna, ceeb iyo dhaleecayn nagama ahayn. Rasuulkuna wuxuu leeyahay: waad gaalowdeyna, cudurdaar ha samaynin. Dad maanta waxaa jooga muslimiin sheeganayna dhex jooga oo xijaabkii ku jeesjeesaya, gabdhahan xijaabka wata. Waxaan xijaab lama dhee, teendhaa la yidhaha. Teendhada kuwa xidhan maa tiraa, waxaan teendhooyinka xidhanay huwan, ma ujeedaa? Malcaamadaha iyo Qur-aanka marka gabdhaha iyo carruurta ka soo dareertay macaahidda, Meeshan dadka maxaa lagu baraa? Waa waalid caasinimada lagu bartaa buu kuleeyahay, iyo waxaa lagu bartaa maaragtay edabdarradaa lagu bartaa meesha. Mayaanu anagu Soomaali baan nahay, gabar diin barata miyaan naqaanay? Maxaa dumarka meesha lagu xaraynaya? Howlaha ka socda meesha mogti wadaaddo marka la soo qaadiyo culimo kuwaas aniga maxay diin ii sheegayaan? Diinba ma iyagaa haystaba nimankaas. Wadaadada lacagtaan u aqaanaa buu kuleeyahay, wadaadada diinta aniga uma aqaano. Yacni moogta jees jees diinta iyo ku dhaqanka iyo sunnaha, gacanta midig wax ku cun adeer, labada gacmood Ilaahay baa isiina wax ku cun. War sawaalka gaabso oo macawista kor u qaado dhulka aad jiidaysid. Sheekada Carabta ha ila imaanin buu kule. Aniga sheekooyinka Carabta adeer, anigu Soomaali madooba Afrika ku nool baanahay, sheekooyinka Carabta waxa aniga ha ila imaanin, Carabahaad ka keenteen buu ku leeyahay. Dumarka ha xijaabteen. Maxaa dumarka loo qarinaya xijaabkooda iyo jidhkooda? Maxaa loo qarinaya? Gabarkii Soomaalidu boqor iyo dhaqan dhaclay xiran jireen, gabadhu ilaa la guursado waa tima qaawanaan jirtay, halkaasaa timaheeda iyo quruxdeeda iyo maxaan ku lahaa jidhkeeda laga arki jiray. Waxaas diinta wax lagaga baxayo wey, waxa diinta lagaga baxayo weeye halista ah. Alle wuxuu yidhi: wadkuruu, xusuusta, id waqti qaala uu yidhi Alle subxaanahu Muusa, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, qowmkiisii uu yidhi: ina Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala, ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu, inaa gowracdaan, baqaratan, sac inaa gowracdaan buu idin farayaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: atatakhidunaa, miyaad naga yeelanaysaa Muusow, husuwan ay mahsuwan binaa, kuwa lagu jeesjeesayo miyaad naga dhiganaysaa Muusow? Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, calayhi wacalayhi salaatu wasalaam: acuudu billaahi, Alle ayaan ka magangelaya, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliin, jaahilan, mid wax magarad ah oo min aljaahiliina, kuwa wax makasta ah ka mida baan Ilaahay ka magan gelayaa ee dadka ku jeesjeesa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika walnar. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.